Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta, iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel. Halganku soo bilaabay 60 sannadood ka badan ka hor, maalintuu iskuul ka baxay 1958-kii ilaa iyo maantaynu taagannahay, waxa uu ku jiray halgankii inay ummaddani wax noqoto, inuu dalkani hore u maro, in yacnii wuxuu ahaa ibni aadam aan musuq maasuq aqoon, aan qabyaalad aqoon. Halgankii uu ku jiray buu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan si gaaroo tacsiyeynaya ehelkiisii, reerkiisii, inamadiisii, hablihiisii, walaaladii, xaaskiisii iyo dhammaan intii Soomaali meel kastay ku nooshahay ee nabadda jecel, ee horumarka jecel, ee wanaagga jecel, ee dowladnimada jecel ayaan tacsidaa u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.